Dowladdii Geedi Caana la waday oo barnaamijka hinjisay ayaan rabnaa inay dhammaystirto. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Qabya ninkeeda dhammaystira. Annaga waxaan qabanaa barnaamijkaasi meel taariikhi in la gaarsiiyey, inaanu dhammaystirnana waa rabnaa.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Wasiirku waxa uu ahaa ninka gacanta ku haya mashruucii ugu weynaa oo Puntland soo maray 20kii sane ay jirtay, oo ahayd in dadweynuhu ay codkooda dhiibtaan, kaasi oo ka hanaaqaaday 33 degmo. Si gaara isagu 30 degmo ayuu ka soo qabtay. Waxaan rabnaa inaan ku gorfayno halkii uu ku dambeeyey mashruucaasi, waxyaabaha fashiliyey iyo mustaqbalkiisa dabcan mashruuca. Soo dhawow wasiir, ugu horeyn warbaahinta Daljir. Sidaan hordhaca ku sheegay, mashruuca aad gacanta ku haysay oo ahaa dadku inay codeeyaan, bal warbixin guud naga sii halka uu ku dambeeyey. Koley dadku waa ka dharagsan yihiin, laakiin si guud uga warbixi ilaa maantaad soo bilowday iyo maanta.
Waa mahadsantahay Khadar, waa mahadsan yihiin dhegeystayaashu. Barnaamijka doorashada in dadku ay doortaan wuxuu ahaa barnaamij himilo u ah dadka reer Puntland muddo dheer, 25 sano ballan buu ahaa lala galay, muddo dheer baa la sugayey. Laba jeeroo horaa la isku dayey, kanina wuxuu ahaa isku daygii ugu weynaa, guusha u weyna laga gaaray buu ahaa. Iyadoo hawshaas laga dhaqaaqayo meel kasta ha soo martee, barnaamijka waxaan oran karaa 70% meel fiican ayaa lagu furay. Ya magacii Geedi Caanaan la baxnana Ilaahay naguma khasaarin. Taa waxaan uga jeedaa doorashada waxaa ka dhalanaya dhowr wax. Kow, waxaa ka dhalanayay in la doorto golayaal deegaan oo la doortay inay soo baxaan, waana jiraan maanta 33 gole deegaan oo la doortay ayaa maanta shaqaynaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya xisbiya siyaasadeed oo maanta dalku isaguna xisbiya siyaasadeed buu leeyahay. Waxaa kaloo ka dhalanayay iyadana guddiga doorashada ee BEC. Saddexdaas wax waxay ka dhalanayeen doorashada golayaasha deegaanka, waana hirgaleen. Waxaa dhimanayd doorashadii baarlamaanka iyo madaxtooyada oo ay ka dhalan lahaayeen golo wakiila oo lasoo doortay iyo madaxtooyo. Taasna duruufo gaar ah oo hor istaagay ayay u hakadeen oo aana loo habeen dhexaya. Marka waxaan odhan karaa barnaamijkaasi meel taariikhi ah oo lama ilaawaan ah ayuu ka galay markii ugu horreysay 50 iyo dhowr sano Soomaaliyaba. Marka meel ugu faani kaluu joogaa, waana u habeen dhexaynaa. Qaybta kalena de waxaan rajaynaynaa inay waqtigeeda iyaduna geedigaasi mid lama noqdaan ah inuu noqdo oo iyaduna ay dhaqaaqdaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale dad baa ka arka dhinaca aad ka taagan tahay maaha dhinaca kale oo u aaminsan in barnaamijkaasi fashilmay, ayna adag tahay in reer Puntland mar dambe loola yimaado barnaamij noocaas ama laga dhaadhiciyo, oo marka loo eego shacabkii codeeyey, kuwii kaadhadhka haystay, kuwii rabay hadda inay dib isu diiwaangeliyaan, niyadjab badan dareemay. Ma aragtid adigu miyaa mise shacabka kama warhaysid?
Waa ka warhayaa shacabka, waana ka xumahay dadka haysta kaararkoodii oo 400,000 ah oo aan codayn, iyo kuwii reer magaaleed ogolaha deegaanka ruuxeedaba laga hor istaagay inay codeeyaan. Laakiin sideedaba geedi kastoo la guurayaa ma fududa, waxaana ku loolama dhinacyada ku ladan meesha markaa la joogo oo qaayibay xerada ah iyo kuwa khayrka ka filaya waxa soo socda. Marka caqabaduhu lama filaan waxay ahaan wax la fili karay ahaayeen, laakiin guud ahaan marka barnaamijka loo qiimeeyo oo 57 sano markii ugu horreysay 33 degmo iyo 7 gobol barnaamijkaas uu ka hirgalay oo maanta gole deegaan oo shaqaynaya ay leedahay, fashil marna laguma tilmaami karo. Cidda ku tilmaamtaana runtii waxaan qabaa inay tahay buunbuunin iyo ka badbadin. Way adkayd barnaamijku inuu laba geedi oo isa saaran hal mar ay wada galaan siday u cuslayd, gole deegaan iyo tii madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo isa saaran. Marka geedigu meel buu gaaray, meel taariikhi ah ayuu gaaray. Waxaana qabaa inay tahay meel ay adag tahay inay Puntland dib uga noqotaa, oo xeradan maanta lagu soo laabtay oo horey looga daalay, laakiin markaan dambe ka fursan waaga ku timi ma aha mid lagu hayn karayo reerka. Marka waxaan ku doodayaa anigu doorashadii inay ahayd mid taariikhi ah, meel la yaqaana ay gaartay, safarkaasuna yahay safar aan innaba reer Puntland aysan ka laaban karayn. Marka waa u habeen dhaxayna qaybta hadhay.
Waxaa la isweydiinayaa dabcan meelaha golaha deegaanku aysan ka hirgelin, Nugaal baa ka mid ahayd. Ilaa haddana meelaha la leeyahay barnaamijka adigu habeen dhaxa ku tilmaamayso, dadka qaarna ay dib u noqoshada ku tilmaamayaan, ay ka hirgashay waa Nugaal. Wasiir Juxa, Oo barnaamijkan isagu mas'uul ka ahaa waday Puntland inuu ka hirgeliyo ahayd, gobolkiisii Nugaal waa ku fashilmay baa la leeyahay. Siyaasadda ma ku sii jiraysa haddii gobolkaagii aad lagaaga adkaaday?
Anigu wasiirka waxaan ahaa dimuqraadiyadda iyo arrimaha gudaha ee Puntland baan ahaa. Barnaamijka reer Puntland baan u qaabilsanaa. Boosaasaan ba ka codeeyay haddaad ogtahay, iska diiwaangeliyey. Hanaanku inuu dhaqaaqo oo Puntland goboladeeda iyo deegaamadeeda ka hirgalo ayuu ahaa yoolkaygu. Ma ahayn oo keliya inaan Garowe aan xoogga saaro. Garowe challenge baa ka yimi, communitygii deganaa qaarkood, dadkii siyaasadda kaga jiray iyo hoggaankii dhaqanka ayaa barnaamijka caqabad ku noqday, is hor istaagay. Saaad ogtahay, barnaamijka waxaa lagala dagaalamay xilligii diiwaangelinta aan soo hodimeynta aan wadnay, dagaal baa loo galay. Xilligii kaar qaybinta waa loo galay, xilligii doorashada waa loo galay, xilligii ku dhawaaqidda waa loo galay. Challenge wuxuu ahaa deegaanka ka yimi oo labada control oo magaalada keliya ah abuu ahaa, oo saameynna aan ku yeelan Puntland inteedii kale. Caqabad bay ahayd timi. Annaga wax badan baan xeerinay, ilaa shan dagaal baa ka dhacay magaalada, saad og tahay, oo airportka ku jirto, oo jaamacaddu ku jirto, oo baarlamaanka ku jiro, oo kale dhiig ku jirto, oo ay ku jirto tahriibtii aan ku sameynaynay. Caqabad gaar ah oo dad gaar ah oo reer Nugaaleed ah oo siyaasiyiin iyo dhaqanka isugu jira ay hor istaageen baa barnaamijkaas ku yimi. Anigu marka kuma xirra mustaqbalkaygu aniga Garowe. Hanaankii aan ka shaqaynayay meel fiican buu gaaray. Garowana waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland, dad 70,000 ku dhow ayaa isdiiwaan geliyey, kaararkii haysta. Caqabadaasaa timi, annaga waxbaan xeerinay, dagaal baan diidaynay inaan ku gallo, waa ka warwareegnay, dalka intii kale aan ka hirgelinay. Iyadana waxaan ku kalsoonahay inay ka hirgeli doonto iyadana maalinteeda.
Laakiin constituency-gaagu waa Garowe, mustaqbalkaaga siyaasadeedna Garowe dabcan ku xiran yahay. Waxaa kaloo la dhahaa tiisa daryeel hato kale ku dara. Dad ba waxay aaminsan yihiin marka ay leeyihiin haddii wasiirku gobolkiisii maareyn kari waaye, meel kalena ma maareyn karo. Maxaad ka dhahaysaa?
Waa maareeyey, meel kalean maareeyey, Boosaasaan iska diiwaangeliyey, iyadaan ka codeeyey. 30 degmo oo Puntland ayaan doorasho ka hirgeliyey. Wasiirkii hanaanka qaabilsanaa baan ahaa. Haddaan isu arko reer Garowe inaan ahay, Garowe aan la fashilmi lahaa. Isuma arko marka anigu waxaan isu arkaa inaan ahay nin reer Puntland, mas'uuliyad ka ballaaran loo dhiibay, ka hirgeliyey dalka intiisii kale. Caqabadii ay timi iyadana waa la maareynaya, maalinteeda la maareynaya.
Hagaag, Boosaad iska diiwaan gelisay. Waxaa la leeyahay wasiirku wuxuu dareensanaa ama ogaa inaysan Garowe doorasho ka dhici doonin, saasuu Boosa isaga diiwaan geliyay. Maxaa ka jira?
May, barnaamijka ahayd inuu ka bilowdo meesha gobolka Bari. Guddiga doorashada ayaa go'aankaas lahaa in gobolka Bari laga bilaabo. Runtii anigu markii hore waxaan baqabay oo laygaga saxnaa, anigu waxaan qabay inaan gobolka Nugaal laga bilaabo. Qiimeynta aan reer Nugaaleedka ka haystay iyo waxay noqdeen ayaa kala gedisnaa. Waxaan islahaa Garowe oo caasimadii ah, haddii barnaamijka laga bilaabo way adkaan doontaa inay ka loolamaan oo dagaal ka galaan. Haddii cidi ka hor timaado way kula daaran doonaan, laakiin eedda Puntland ma qaadi doonaan ayaan islahaa. Waan ku khaldanaa. Puntland oo dhan oo doorashadii gashay ayay ka hor yimaadeen. Marka halka aniga ruuxii cashar baa iiga kordhay, laakiin barnaamijka guddiga doorashada ayaa go'aamiyey in Boosaaso laga hirgeliyo oo laga bilaabo. Aniguna barnaamijkan hormuud ka ahaa, sidaa daraaddeed ayaan isaga diiwaan geliyey, maadaama aan hormuud ka ahaa meeshii barnaamijka laga loonji garay, iyadii baana ka codeeyey. Waana ku faraxsanahay gobolka Bari sanadka inuu hormuudkaas uu ka qaato gobolka. Runtii ducaa weyn buu naga kasbado.
Mustaqbalka dimuqraadiyadda Puntland see aragtaa?
Anu waxaan u arkaa mustaqbalka dimuqraadiyadda Puntland inay fiican yahay. Anu waxaan qabaa geedi lama ilaawaan ah oo taariikhiga in la guuray baan qabaa. Waxaan qabaa in geedigaasu yahay mid aan dib looga laaban karin. Waxaan qabaa in xeradii laga guuray si kama dambaysa. Waxaan qabaa tan inay tahay habeen dhax sida aan ku tilmaamay, inay tahay kufkac yara oo murkacasho ah oo aana mid aan laga fursan doonin in geedigu hore u socdo. In yar baa dhiman oo ah in golaha wakiilada iyo madaxtooyada maaragtay ay ku hirgalaan iyo degmooyinka dhiman. Marka anigu si buuxda waxaan kalsooni ugu qabaa in geedigaasi si kama dambaysa u guuray una dhammaystirmi doono, taariikhna u galay.
Xataa haddii siyaasi reer Nugaalada madaxweyne noqdo, ma soconaya?
Horta siyaasi reer Nugaaleeda runtii waxaan ka xumay horta dadka qaarkood inay ku ololeynayaan wax la yidhaha tare. Reer Nugaaleed dadkay ka mid yihiin, laakiin waayahan waxaa soo kordhay waxa la yidhaha tara ku dood, taasoo ceeb ku ah runtii doorashada Puntland iyo taariikhda Puntland ba, oo fekerka ah taraysiga ahi uu yahay feker ah waa markaygii aan cuni lahaa, waa markaygii aan maaragtay laaska ka cabi lahaa, rida finaaqda anigu aan maali lahaa. Fekerkaasi mid shaqayn karaa horta ma aha. Marka annaga waxaan dhisaynaa dowladdii, aan dhisaynaa dowladdii geedi caana la waday oo barnaamijka hinjisay ayaan rabnaa inay dhammaystirto.
Xasan Sheekh muxuu yidhi? Qabya ninkeeda dhammaystira. Anna waxaan qabanaa barnaamijkaasi meel taariikhi in la gaarsiiyey, inaanu dhammaystirnana waa rabnaa. Haddii cid kale ay gacanta u gashana, dabcan ma rabno inay marnaba ay gacanta u gasho cid principally mabda ahaan diidan hanaaka dimuqraadiga ah, ama aaminsan waxa la yidhahdaa tare, ama ah cid telefoon lagu hagayo, ama cid ku lifaaqan in uu barnaamijkaas gacanta u galo. Marka anu waxaan isleeyahay cid kastoo timaadaaba mas-uuliyad weyn baa horta taallaho inay dadkan iyo dalkan midayso oo meel wada jahayso baa hortaalla. Cid kastoo timaadaana xeradii hore kuma hayn karto dalkan inuu ku joogo.
Marka waxaad leedahay plan B baan leenahay haddii aan aragno inaan socon karin.
Plan B ma lihin anagu, in anagu ku guulaysanana qabnaa, laakiin plan B-ga iyagu waxa weeye inuusan soo gelin cid maaragtay geediga dhinac kale u wadaysa.
Waay, waxaa jira xisbigiinii ka wasiiro reer Nugaaleed ah, wasiirkii qorsheynta dhowaan qoraal uu soo qoray inuu xisbiga sheegay iska casilay, mas-uuliyaddii in Nugaal lagu fashilmana wasiiradii reer Nugaaleed inay leeyihiin, isagoo ka mid yahay qaybteeda aan qaadanaya buu yidhi. Ma ugu aragtidu watay taas mise waa la qabta?
Waa aragti duwanahay. Anigu kaa kama tirsanayn. Waxaan ahay maalintii halkaan aan waraysiga ku bixiyay ayaan sheegay inaan anigu siira wala ka ahay barnaamijkan, ku taxalluujinayo barnaamijkaasi inuu hirgalo, dadka aan u dhexeeyo, barnaamijkaasi aan fuliyo. Saa daraaddeed baan kaah uga cududaartay. Ma qabo inay kaah eedda leedahay. Wasiirka isagaa laga rabaa inuu micneeyo iyo fikirkiisa xor buu u yahay, isagaa kaah ka tirsanaa. Fashilkii ku yimi gobolka Nugaalna ma laha dowladduna, ma laha kaahna ma qabo anigu aan ka tirsanayn kaah. Waxaa awood dhaliishaas xooggeeda iska leh dadkii reer Nugaaleed oo gaarka ahaa, oo shakhsiyaad ahaa, oo siyaasiyiin ahaa, oo dhaqan lahaa, oo barnaamijkaas iyagu hareeraha xoog walba saaray inuusan hirgelin. Eeddu marka meel aysan lahayn lama saaro. Dowladdu way ku dadaashay, waxay ka fogaatay in ay arrinta uga sii darto oo dagaal ku gasho. Oo haddaad ogtahay sidii aan ku hirgelinaynay barnaamijkan Burtinle markaan geenaynay, aan tahriibta ku samaynaynay, sidii tuuggii aan ka laalaabanaynay, waxayd waxbaan xeerinaynay. Marka eedaas wasiirku isaga yaqaan wuxuu uga jeeday, kaahna isagaa ka tirsanaa, laakiin anugu kaah ma saareen, dowladdana ma saareen, laakiin duruufaha yimi oo deegaanka hormuud ka yahay ayaa lahaa.
Laakiin waajib dowladda laga rabay bay ahayd, dadkuna ay xaq dastuuri ay lahaayeen, dadku xaqooda dastuuriga inay helaan dowladda lagu leeyahay. Marka mas-uuliyadda ma qaadisan miya?
Maya, waa sax weeye, iyadaa lagu leeyahay, laakiin dowladda waxaa kaloo saaran baa kuu sheegay, mas-uuliyadda waxaa saaran beedqabka dalka iyo deegaanka oo dhan. At any cost inay wax walba ku dhacaan maaha. Midda hadda keentay inaan dib uga guranno oo si kale oo aanaan jeclayn oo aan ka xunnahay aan ku laabanno duruufahay ka mid tahay. Garowgana sababtay uga dhici weyday doorashadu duruufahay ka mid tahay. Labada kantarool dhashiikaa lala taagnaa, nima siyaasiyiin ah oo deegaan ah oo koox ah baa labada kantarool dhashiika ku xirtay, isimadoodiina ku taageerayeen, afduubna dadka u haystay. Waxa ka iman kara waa garan karsaa. Marka dowladdu haddii aan tartansino dagaal baa ka dhici karayay. Marka duruufaan xeerinay, duruufaha laba daran baan kala dooranay. Marka inay hakato oo maalin kale laga hirgeliyo iyo in wax kaloo ka xumay ay dhici karaan baa meesha yimi. Sidii ugu wanaagsan aan u maarayn karay ayaan u maaraynay.
Ma og tahay macmiil Sahalka si aad u dhigatid lacagta?